Allahu mustacaanu calaa maa yasifuun. Maanta waxaan akhriyay Maraykankoo khaniiska la yidhaaha Gurguurti ee qoslaayey, khaniiska qoslaayey Gurguurte, dowlad goboleedka Xamar madaxweynaha u ah, ku ammaanaya heshiiskii lagu galay Turki, Somalilandna ku sheegaya dowlad goboleed. Waar naxnu SNM wax sii fayra noolama samayn, faqashtiina soo gashana waanu isdifaacayna. Maraykan ma xukuma Somaliland. Maraykanku ma Somaliland buu xukuma? Cajaladdan waxaa la yidhaha Maraykan ma xukuma Somaliland. Maraykanka ma ilaahaydi ma police? Are they police of the world? Who are they? This is our land and we are government, Somaliland Republic, not goboleed siday noogu sheegaan dowlad goboleedka Somaliland. Waa dagaalama oo faqash iska celiya. No ceasefire that mighty between SNM and faqash ama koonfur. Maraykan ma xukumo dalkayaga. Maraykan ma xukumo the Republic of Somaliland unless they must claim the police of the world, America. Siday dowlad goboleed noogu sheegaan? Dee horta kiilka shanaad dowlad goboleed ku sheega Soomaaliya ka mida, oo NFD dowlad goboleed ku sheega, oo Djibouti dowlad goboleed ku sheega. Maraykankow, haddaa police of the world tihiin, maxaa noo daba socota ee cadowgayo noo hoos gelinaysaan? Hooyadii diinta ka hoosi ma dalkaa nagu haysataan? Ma ciidaa nagu haysataan? Ma damiirkaa nagu haysataan? Ma dadkaanu isdilaynay? No ceasefire between SNM and faqashta koonfureed. Ay soo qorqanaya waan ku amaanayna khaniiska Gurguurta ee qoslay. No way. Yow Somalilanders, yow Republic of Somaliland, isku xidhma. Maraykan idinma xukumo, idinkaas xukuma. Think your own mind, not another country. So America waa another country. What are Africa? They want to dominate all the world. They want to dominate us and cadowgayga hoosta noo geliyaan iyadoon ceasefire oo la samayn. Since we still SNM and Republic of Somalia, I'm still SNM. Laakiin Republic of Somaliland maaha wax la yidhaahdo lagu ammaano khaniiska qoslaya ee Gurguurtay dalkayaga oo la yidhaahdo waa ka shaqaysay dowlad goboleedna dowladdan Maraykanku nagu sheegto. De iyaguna waa dowlad goboleed axmaaraad hoos tagin hooyada diintaa ka wasuyin ina ilaahi maahe, ma ilaahay ba ismoodin. America is not God. They don't want to bother us. We are a country called the Somaliland Republic. We are not federal. We are not part of Mogadishu. We have our dignity, our freedom, and there is no ceasefire between us, Somaliland and Somali Federal. Isu tagtagga Soomaaliya waxa la yidhaha isu tagtagga iyo SNM loo sameeyo ceasefire ma jirto. American ma ilaahayna abuurtayba? Waxay ku leeyihiin waxaanu ku ammaanaynaa khaniiska Gurguurtay sidii uga shaqeeyey hawada. Hawadeedana soo geli mayne, nabaal baan ku furaynaa, sooma geli karaan haddaan doono waanu xidhaynaa. America dalka uma adduunka uma taliyaan. Waan ka xanaaqay saaka markan maqlay dowlad goboleed nagu sheegay Maraykanku. Oo ma dalkaygii nala leeyihin? Ma maskaxdaydi nala leeyihin? May naga caqli weyin? Hadday dee hub naga badan yihiin, dee hubka nala dhaca, idin yeeli mayno, waanu isdaafacaynaa forever intu mid naga noolyihin. Annaga noo soo raaca isu tagtagka cuncunay faqash ee xabadihii nagu dhufteen iyo maskaxda kaga dhufteen iyo taylugaha naga dhufteen weli nagu taalo. Diinta aabeen iyo Amerikaba wase.
I don't bother us. We don't bother you. You country, we country. They are country. Meelaha baa laga baqaa mise America? Maxay America annaga noo hoosgelinaysa faqash cadowgayga isu Soomaaliya? There is no ceasefire between SNM and isu Soomaaliya faqash. Salaama salaama wasalaamu calaykum. Waxaan leeyahay dadyowga Somalilanderiska, the Republic of Somaliland, Maraykanna idinma tiriyo, EUna idinma tiriso, waxbana idinma tiriyaan. Faqashna ceasefire laydinma samayn. Wixii idinka doonta farantiina difaaca. Annaga dabol goboleed nagu sheegayaan diinta weyda tusin.